Iiraan waxay sheegtay inaanaysan baciidsanayn oo aysan macnaha wax dhici kara aysan agteeda ka ahayn camal in lasoo weerari karo. Waxay tiri waa nala soo weerari karaa, weerar cusubna Israa'iil way nagu soo qaadi kartaa, way soo biimeyn karaan, wayna soo weerari karaan, laakiin maxaa ka raaci doona? Taariikhda lama ilaawaanka aan ku dhigno waa la yaabaa, yidhahdeen. Maalmahan dee waxaa socday warar ku saabsan Israa'iil inay buunbuuninayso, iyada iyo warbaahinteedu ka hadlayaan madaafiicda iyo gantaalaha Iiraan way hormarinaysaa, nuclearka way hormarinaysaa, waxay ogolaatay male, waa in tallaabo laga qaada. Waxaasuu Netanyahu uu shidayaa. Waxaana idiin sheegay maalmo ka hor inuu soo saareen warar ay leeyihiin Netanyahu waxa ugu weyn ee uu Trump ka soo saxeexan doono waxay tahay inay isla weeraraan mar kale Iiraan, maadaama Iiraan weli awooddeedii ay sideedii tahay oo gantaalihii ay samaysanayso, nuclearkii weerarkii horusan waxba ka tarin. Marka hadda Iiraan marka waxay leedahay waa ognahay waxa la falkinayo, wayna dhici kartaa, ma qariibsanayno, macnaha wax oo la yaab le naguma noqon doonto in nala soo weeraro, laakiin diyaaraan nahay, weliba waxaan bixin doonaa dersi lama ilaawaana siin doonaa, yidhahdeen. Waa la isu booteenaya, adduunka boota socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray, jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay tiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Tahraan ay markaasi aysan baciidsanayn oo markaa ay arkayso inay dhici karto in lasoo weeraro, weerar cusubna lagu soo qaado. Laakiin wuxuu sheegay wasiirku Iiraan inay diyaar u tahay, diyaargarow dhammaystiran weliba ay ku jirto, haddii weerarkaa lagu soo qaado inay iyaguna jawaabta ku filan ay siin doonaan. Waay marka wasiirka hadalkan wuxuu sheegayaa isagoo Ruushka ku sugan. Waxaa waraysanaya telefishinka Ruushka ayaa waraysanaya, Rusia Alyowma la yidhahdaa telefishinkaasaa marka waraysanayay. Marka wuxuu sheegay annagu wax la yaab le maba nagu noqonayso, nimankan waxbay falkinayaan, wayna soo aadi doonaan, uu yidhi. Netanyahuna wuu og yahay keligiis inuusan aadi karin. Marka Trump wuxuu rabaa inuu yidhahdo ila gal hawshan, aan wada galno halkan, aan maaragtay aan hawshaa wada qabanno inuu yidhahdo rabaa. Marka xaaladdu marka iyaduna halkaasay maraysaa, way karkaraysaa. Iiraan iyo Israa'iil xaaladoodu mardaba ma isdayn doonaanay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Dhowr marna way ku celiyeen, anna waa idiin sheegay in nimankaasu aysan isdayn doonin oo mar walba ay beerka iska tumi doonaan.